Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Albuyuucu alkhaasa waa iibabkii gaarka ahaa. Maa taqadama waxaa soo hormaray min kalaamin hadala can caqdi albayci, beyca caqdigiisa aan kaga hadlaynay, innamaa huwa fi lbayci calaa wajhi alcumuum, waa beyci oo wej iyo qaab caama looga hadlayo. Wa huwa caqdu lbeyc, waana caqdiga iyo gunudka iibka, aladii kaasoo laysa lahu tasmiya khaasa, aan magacow khaasa iyo magac gaara lahayn. Waaladii kaasoo yatacaamalu bihi ay ku mucaamaloodaan ghaalibu nnaasi dadka badidoodu, wa suura alghaaliba waa suuradda badan, waalcaama ee caamka, fii baycaati nnaasi dadka iibaabkooda, wa tijaaraatihim ganacsiyadooda, wa mucaawadaatihim iyo wax kala beddelashadooda. Wa hunaaka halkaa waxaaday xaalaatun wa suwar, xaalooyin iyo suurooyin licaqdi albayci iibka guntidiisa u sugnaatay, taakhudu asmaa'an khaasa biha, taasoo qaadanaysa magacyaal ku khaasa, wa taqacu dhacaysa fii axwaali naadira, xaalada naadira. Minhaa waxaa ka mida maa huwa jaa'isun, mida mid bannaan, wa minhaa waxaa ka mida maa huwa mamnuucun, mid isagu mamnuuc ahoon la oggolayn oo la diiday. Bacdu minhu kaa mamnuuca saxiixun, mid saxiixa weeye, maca alismi waalxurma, iyadoo dembi iyo xaranimo ay la jirto. Wa bacdu minhu barh ka midina baatilun, baatil weeye, aan ansaxaynin. Wa ilayka bayaana haadihi albuyuuc, waxaanad markaa qaadataayoo halkan aan kugu soo gudbinaynaa iibabka caddayntooda. Waxay leeyihiin culimmadu, wixii inoo soo hormaray aynu intaa hore kaga soo hadallay ee hadal ahaa iyo caqdiga iyo heshiiska iibka aan kaga soo hadallay, waxa weeye iibkii oo si guud iyo wej cumuum iyo caama aan uga soo hadallay. Iibkaa caamkaahee aynu ka soo hadallayna waxa weeye caqdiga iibka ee aan isagu tasmiye iyo magacow gaara aan lahayne, isagu baycuun ah, baycuun la odhanayo, ee isagu magac gaara u sii leeyahay aanay jirin. Ka aan ka soo hadalay waa ka dadka badidoodu ay markaa ku mucaamaloodaan, ay wax ku kala iibsadaan. Waa suurada qaalibka ah ee markaa dadku ay u badan yihin inay wax ku gataan. Waa ta u caamkaa wax kala gadashadooda iyo ganacsigooda iyo wax isdhaafsigoodu, waa taa aan ka soo hadallay ee sida caamka aan uga soo hadallay. Marka taa laga yimaado, waxaa jira bay leeyihiin culimmadu xaalado iyo suurooyin caqdiga iyo heshiiska iibku leeyahay oo ayagu magacyaal khaasa leh, dhacana xaalado naadira, xaalado marla aragya ayay ayagu dhacaan. Haddaba waxaa ka mida kuwo bannaanoo markaa magac gaara ha lahaadaane in qaabkaa wax loo kala iibsadayo magacaasi ay bannaan tahay. Waxaa ka mida iibabkaa magaca gaarkaa leh kuwa mamnuuc ahoo shareecadeennu ay inoo diiday. Haddaba kuwaa mamnuuca ahee la diiday ayaa laba qaybood u qaybsamayo. Qayb ayadoo ay xaaraan tahay oo qofkuu ku dambaabayo ayaa haddana caqdigii iibkuu ku ansaxayaa. Qaarkoodna dembigaa iyo xaaraannimadaas waxa ula socda inaanu iibkaasi guntamaynin oo aanu xidhmaynin oo qof waliba wixiisii uu yeelanayo. Tii ayay markaas inoo sardinayaan amaba markaa ay isu keen dabagelinayaan. Iibabkan khaaska ah ee soo socda ee albuyuucu aljaa'isana, yacnii ayaguna magacyo gaar ah ayay markaasii yeeshaan. Wa ilayka bimacnaa waxaad qaadataa bayaana haadihi albuyuuc, iibabkan iyo iibyadan caddayntooda. Alif, albuyuucu aljaa'iza waa iibabka bannaan. Wa hiya buyuucun waa iibyo takhtalifu bacda shayi, Wax ku khilaafaysaa can suurati albayci alcaama, suuradii iibka caamka ahayd bay wax ku khilaafaysaa. Waqad yuuhimu, inuu moodsiiyaa la arkaa, ikhtilaafuhaa daalika, khilaafidda ay suurada caamkaa khilaafaysaay, cadama jawaasihaa, inaanay bannaanayn. Walidaalika, sidaa daraaddeed ayay yanusu calayha alfuqahaa'u, fuqahadu ay u caddeeyaan, bikhusuusiha, gaar ahaanteeda, dafcan, ayagoo meesha ka saaraya oo ka riixaya, litawahumi cadami sixatihaa, in la tuumo ama la mooday inaanay ansaxaynin. Wahiya, waxay leeyihiin culimmadu, iibabka bannaan waa iibiyo bacda shay wax ku khilaafsan suuradii beyca caamka ahaee la yaqaanay. Haddaba waxay leeyihiin waxa suurtagala khilaafidda ay khilaafsan tahay suuradii beeca caamka ahayd inay moodsiiso oy dadka qaarkood moodaan inaanay bannaanayn. Saa daraaddeed bay culimmadu markaa fuqahadahi gaar ahaanteeda iibyada magacyaalka gaarkaa leh ay u caddaynayaan, ayagoo meesha ka saarayaan tawahumkaa iyo ismoodsiiskaa la moodayo inaanay bannaanayn. Waxay markaa inoo sheegayaa afar nooc: tawliya, ishraak, muraabaxa, muxaata. Afartaa buyuucul amaana la yidhaahdaa. Afartaa waxaa ka hor jeeda beyc la yidhaha beyculmusaawama oo isagu ku shan noqonaya. Waxaanay arrintaasi qaybsankaasi inta badan ka imanayaa, ogobay qofkan dee wax sii iibinayaa inta badan amaba markay ganacsi iyo tahay, waa qof isagu waxaan intuu soo iibsaday sii iibinayo, wax sii saaraya. Xagga raasumaalka sheegiddiisa iyo in wax la saarayo inaan wax la saaraynin ayay horta qaybsankani ka imanayaan. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen hadduu qofku iibsado shay, waxa u bannaan qofkaasi inuu ku iibiyo raasamaalkii laga soo siiyey, inuu ka yareeyo, inuu ka dhimo, inuu ka badiyo, intuba way u bannaan tahay. Inuu intii laga siiye un siiyo, inuu ka badiyo iyo inuu ka dhimo. Waxaa kaloo u bannaan shaygii uu soo iibsaday barhkii inuu raasamaalkii in laag siiyo, inuu ka yareeyo, inuu ka badiyo. Qofku shaygaa uu soo iibsaday inta uu doono ayuu macaash iyo faa'iido saari karaa, intuu soo iibsaday wuu siisan karaa, wuu ka yarayn karaa, isaga ayaa xor u ah. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay ribada, waida ikhtalafat iljinsaani ama hadihi alajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum. Mar haddii ay iskhilaafsanaan ajnaastani ama labadan jinsi ay kala duwan yihiin, sidaa doontaan u iibiya baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Haddaba saddexdan ama afartan, tawliyada iyo ishraagga iyo muraabaxada iyo muxaadada, waxaa laysku yidhaahdaa buyuucu lamaana. Waanaynu arki doonnaa waxa loogu magacaabay. Waxay dhahaan haddaba wahiya alif attawliya waa ku wareejin. Wa huwa an yabiica, waa inuu iibiyo, mashtaraahu, wixii uu soo iibsaday, wa qabadahu, uu gacanta ku dhigay oo uu ku iibiyo, bithamani aladii ishtaraa bihi, lacagtu ku soo iibsaday, duuna an yadkur hada thaman, isagoon lacagtaa sheegin, aw yaquula lilmushtariya, waa inuu ku lilmushtari waa inuu ku yidhaahdo wallaytuka hada alcaqd, caqdigaasaan kugu wareejiyey. Beeca koowaad ee buyuucul amaana ka mida waxa weeye inuu qofku iibiyo wixii uu soo iibsaday ee weliba uu gacantana ku soo dhigay. Ilaa shaygii aad iibsatay adoon gacantaada soo gelin ma sii iibin kartid. Shayguu iibsaday Oo uu gacanta ku soo dhigay ayaa wuxuu ku iibinayaa bithamani aladii ishtaraa bihi, lacagtuu ku iibsaday. Shaygani $10 bo ayuu soo siiyay, $10kii buu ku iibinayaa. Isagoon lacagtaa sheegaynin ayaa wuxuu leeyahay wixii aan soo siistay ayaan kaa siiyey. Ama wuxuu ku leeyahay qofkii iibsanayey wallaytuka hada alcaqd, caqdiganaan kugu wareejiyey, shaygaa aan iibsaday caqdigiisii waan kugu wareejiyey. Kaa tawliya la yidhaahdaa. Ithnain, alishraak, midna waa wadaajin. Wa huwa isaguna ka tawliyati, tawliyadiiyo wareejiddii buu la mid yahay, walaakinahu calaa juz'in min almabiici laa calaa jamiicihi. Laakiin wuxuu markaa wadaajinayaa ama uu ku wareejinayaa qeyb shayguu iibsaday ka mida, dhammaantii maaha. Ka an yaquula, waa inuu idhaahdo lahu asharaktuka fii hada alcaqdi, ayaan kugu wareejiyey, ayaan ku wadaajiyey nisfahu barhkii binisfi thamani, lacagta niskeed, wa naxwi daalika, iyo kaa wixii la mida. Wa yushtaradu, waxaana loo shardiyaa an yubayina hada aljuz, inuu juska iyo qeybtaa caddeeya aladii yushriku fiihi wadaajinayo. Fain dakara juzan hadduu sheego walam yubayinhu aanu caddaynin, kaan qaala waa inuu idhaha ashragtuka fii bacdi alcaqdi, ayaan ku wadaajiyey, lam yasix alcaqdu, ma ansaxayo, liljahaala baa jirta. Fain adlaqa alishraaka, wadaajintaa hadduu idlaaqo, ka an yaquula inuu idhahdo ashraktuka fii hada alcaqdi, saxa, waa ansaxaya, wa kaana munaasafa, kala barh baanu noqonayaa. Qaybka labaad ama iibka labaad waxaa la ishraak, waa wadaajin. Shaygii uu iibsaday oo qof kale uu isla wadaajinayo ama uu leeyahay ila yeelo, igula shuraakow. Markaa iibkan ishraaguna tawliyadii unbuu la mid yahay, laakiin tawliyadii waxaanu kula mid ahayn tawliyada shaygii oo dhan buu ku wada wareejinayay. Gaadhigaasaan iibsaday, waan kugu wareejiyey, lacagtii layga siiyey baan kaa siiyey. Gurigaasaan iibsaday, baloodhkaa iyo dhulkaasaan iibsaday, waan kugu wada wareejiyey. Kaasi wixii oo dhan bay ahayd. Laakiin kani waa qayb mabiicdii ka mida ee dhammaantii maaha. Oo wuxuu leeyahay, wuxuu soo iibsaday masalan baloodh weyn buu iibsaday, qof bay aad u cajabisoo niyo waa meel fiican oo aad u wanaagsan, aniguba waan doonayay. Markaasaa wuxuu leeyahay kala barhkeed ayaan ku wadaajiyey, oo lacagtii layga siiyey kala barhkeed ayaan kugu wadaajiyey amaan kugu wareejiyey. Kaasaa markaa ishraag la odhanayaa. Markaa tawliyaduna shaygii oo dhan aad ku wada wareejisay, baloodhkii waan kugu wada wareejiyey bay ahayd. Kanna baloodhkii ayaan kula isla kaa wadaajiyeyoo kala barhkii baan kugu wareejiyey, kala badhna anaa yeelanaya, lacagtii layga siiyey kala barhkeed baanad bixinaysaa. Laakiin waxaa shardiga bay yidhahdeen culimmadu, qaybtaa uu qofka ka soo gelinaya uu ka wadaajinayo waa inuu sheegaa oo uu caddeeyaa oo uu yidhaahdaa kala badh, afar meeloodoo meel, saddex meeloodoo meel ayaan kaa soo geliyey oo aan markaa kaa wadaajiyey. Hadduuse yidhaahdo yacni waan ku wadaajiyey ama markaa qayb ka mida un baan ku soo geliyey, hadduu yidhaahdo qaybtii intay tiina aanu caddaynin, uu yidhaahdo waxaan ku wadaajiyey caqdigaa barhkii, caqdigaasi ma ansaxayo, jahaala ku sugan. Hadhow baa la isqabsanayaa, anigu kala barh baan filanayey, may anu waxaan kuugu tagnay afar meeloodoo meel, isqabsi baa imanaya. Marka qof kale hadduu aqbalayo iyo haddaanu aqbalayn, waa in waxaa la wadaajinayo ama inta laga qayb gelinayo loo caddeeya. Hadduuse idlaaqo oo uu yidhaahdo un ishraagga idlaaquu yidhaahdo caqdigan waan ku wadaajiyey ee qayb ka mida aanu sheegin, qayb ka mida baan ku wadaajiyey ma odhanin, laakiin caqdigaa iyo shaygaa aan iibsaday yacnii waan ku wadaajiyo, igala mid baad noqonaysaa buu yidhi, taasi way ansaxaysaa, kala barhun bay markaa noqonaysaa. Mar hadduu yidhahdo caqdigaa shaygaan iibsaday waan ku wadaajiyey, waynu wada yeelanaynaa, mar hadduu yidhaahdo way ansaxaysaa, kala barh bay u kala yeelanayaan, lacagta kala barhkeedu maana laga rabaa. Talaata, almuraabaxa, midna waa muraabaxo. Wa huwa an yabiicahu, waa inuu iibiyo mashtaraahu, wuxuu soo iibsaday, wa qabadahu, uu gacanta ku dhigay, bima shtaraahu bihi, wuxuu ku soo iibsaday waa inuu ku iibiyo, maca ribxin macluumin muxadadin, iyaduu la jira ribix iyo faa'iido la garanayo la jaangooyey. Ka an yaquula, waa inu idhaha bictuka haadihi daar, Ayaan kaa iibiyey bima shtaraytuhaa bihi, waxaan ku iibsaday, wa ribxi 10% maalan, iyo inaad 10% ii macaashto, ow wa ribxi hadihi sayaara maalan, inaad gaadhigan ii faa'iido, wahaakada. Fayajuusu waxaa bannaan an yakuuna aribxu laysa min jinsi thaman, inaanu jinsiga lacagta noqonin. Nooca saddexaad ee iibabkan buyuucul amaana aynu ku sheegnay saddex kuwaay waxa weeye muraabaxa. Muraabaxada qayb mucaasirah oo ah hadda ay bunuugta iyo xawaaladaha, mu'asasaadka iyo tujaartu ay isticmaalaan bay jirtaa, taay dib baynu uga hadli doonnaa. Laakiin tani waa muraabaxadii hore ee ay fuqahadu ka hadli jireen. Muraabaxada qadiimadaahi waxa weeye qofkani wuxuu iibinayaa wixii uu soo iibsaday ee uu gacanta ku dhigay, ayaa wixii uu ku soo iibsaday iyo ribxi iyo faa'iido laysla garanayo la jaangooyey ayuu ku iibinayaa. Ribixa iyo faa'iidada uu saarayaana lababa way noqon kartaa, inay wax go'an tahay uu leeyahay aniga kununii macaash, iyo inay nisbo tahay oo uu leeyahay boqolkiiba intaa ii macaash. Waxa kalooy noqon kartaa inuu yahay shaygan wuxuu siistay la jinsi ah, yacni lacagteedii uu siistay wax la jinsiya inuu yidhaahdo ii faa'iid, iyo inuu wax kala yidhaahdo gurigan yacni waan kaa iibiyo intaan siistay ayaan kaa siiyey, iyo gaadhigaasood macaashaan ii siiso, oo gaadhi ama wax kale uu macaashaan uga qaato. Bictuka hadihi daar bima ishtaraytuhaa bihi wa ribxi 10% maalan, waa markay nisba ayuu ribxu yahay. Ow wa ribxi hadihi sayaara maalan, ama gaadhigaa inaad ii ribx iiga dhigto. Marka inuu ribxu waxaan lacagta jinsigeeda ahayn sida gaadhigaasoo kale inuu noqdaa way bannaan tahay, taana muraabaxa la yidhaahdaa. Arbaca, almuxaata, midna waa ka ridid, aw alwadiicatu ama ka dejin. Wa hiya an yabiicahu, waa inuu iibiyo, mashtaraahu wuxuu iibsaday oo waqabadahu gacanta uu ku dhigay, bima ishtaraahu bihi wuxuu ku soo iibsaday, maca xadin iyadoo dejinin la socoto, ow wadcin dhigid, aw khasaarati qadrin mucayanin min athaman, maca xadi qadrin mucayan min athaman, aw wadci qadrin mucayanin min athaman, aw khasaarati qadrin mucayanin min athaman. Way u taallaa inuu markaa ka dhaafo ama ka dejiyo ama iskhasaariyo qadar go-ano lacagtaa, ka 10% maalan wanaxwi dalik. Falmuxaata ka rididda walwadiica iyo ka dejintu bicagsi almuraabaxa, muraabaxadii bay ka hor jeedaa, kamaa tara saad u arkayso. Fa haadihi albuyuucu alarbacatu jaa'isatu wa mashruucatun, buyuucdan afartahay waa kuwa bannaan waana kuwa sharciya. Wa daliilu daalikana waxa weeye alif, annahaa buyuucun mustawfiyatun, waa beecyo iyo iibab oofsaday liarkaani caqdi albayci, arkaantii caqdiga beycu lahaa, wa shuruudihi, fa hiya daakhilatun fii cumuumi qowli illahi tacaala bay gelaysaa: waaxalla allaahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey iibka, ribadana wuu xaaraantinimeeyey. Itnain, waqad yustadallu libacdihaa, in loo deliishadaa la arkaa, bima jaa fii xadiidi alhijra atawiil, waxaa ku yimi xadiidkii hijradii nebiga sala allahu alay sl ee dheera, can Caisha radia allahu canha ana Abaa Bakr radia allahu canhu qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi: khud qaado, biabii anta wa ummii, aabbaha iyo hooyadii baan kugu furanayay, ixdaa raaxilataya haatayni, labadaydan gaadiidkaa midkood rasuul low qaado. Faqaala sala allahu alay sl wuxu uhi: bithamani, macnaa laa aakhudhu ilaa bithaman, ku qaadan maayo lacagtii lagaa siiyey, yacnii inaan markaa kuu celiyo mooyaane. Faaldaahiru annu caqdu tawliya, waxay u muuqataa markaa caqdi tawliye inay tahay, oo neefkii markaa inuu kala wareegay lacagtii markaa Abubakar laga siiyeyna uu siiyey. Wallahu tacaala aclam. Akhraja alxadiid Albukhaari ayaa soo saaray. Waxay leeyihiin culimmadu nooca afraad waxaa la yidhahdaa wadiica, waa ka dejin ama ka dhimid ama khasaarin. Taasina waxa weeye inuu iibiyo Shayguu soo iibsaday gacantana ku soo dhigay ayaa wuxuu ku iibinayaa wixii uu ku soo iibsaday oo laga dhimay ama laga dejiyey ama uu iskhasaariyey qadar go'an oo lacagtii ka mid ah. Waar shaygani 1000 buu igu joogaa, 10%na waan kaa dhaafay, ama yacnii 100 ama 200 baan kaa dhaafay. Markaasaan arkayna muxaadada iyo wadiicadu muraabaxadii bay ka soo horjeeddaa, muraabaxadii ayay ka soo horjeeddaa. Haddaba iibabkan afartaahi waxay leeyihiin waa mid bannaan waana mid mashruuca, waxaana u daliilaa dee marka koowaad arkaantii uu lahaa caqdiga baycu way oofsatay, shuruuddiisana way oofsatay. Waxay soo gelaysaa markaa cumuumka qowlka Ilaahay leeyahy wa axalla allaahu albayca wa xarama aribaa. Ilaahay iibka waa xalaaleeyey, ribada waxaa la yidhahna waa xaaraantinimeeyey. Waxa kaloo tawliyada oo kale oo ishraagina dee isagana markaa uu la mid yahay ay u deliishadeen xadiidka hijrada ee dheeraa Caaisha radia allahu canha. Waxaa leedahay Abubakar Asidiiq baa nebiga ku yidhi labadayda raaxila midkood qaaday ya rasuula Allah. Markaasaa nebiguna sala allahu calayhi wasalam yidhi ma qaadanayo ilaa lacagtii dee lagaa siiyey oo aan bixiyo mooyaane. Markaa caqdu tawliya ayuu ku qaatay bay leeyihiin hashaa. Haddaba iibabkan afarta ah waxay culimmadu u yaqaanaan buyuucu alamaana, le'anna buyuucu lamaanana waxaa loo yidhi mar kasta waxay cuskanaysaa qofkan baayicahee wax iibinaya ammaanadiisa ayay cuskanaysaa xagga caddaynta lacagtii hore ee uu shaygan ku soo iibsaday. Ilaa in lacagtii hore uu ku soo iibsaday baa meeshan ku jirtaa. Wuxuu leeyahay shaygan waan kugu wareejiyo lacagtii aan soo siistay ayaan kaa siiyey, ama wuxuu leeyahay shaygan kala barhkii ayaan ku wadaajiyey oo lacagtii aan soo siistay kala barhkeed, lacagtaa uu soo siistayna dee isaga ayaa lagu aaminayaa. Wuxuu leeyahay shaygan intaasaan soo siiyey, intaasoo macaashana iisoo saar, ii saar, lacagtaa intuu soo siisay isagaa lagu aaminayaa. Markanuu ka dejinaya kadaalik sidaas si leeg weeyaanoo lacagtaa hore ee uu markaa soo siisay isaga ayaa sheegaya oo lagu aaminayaa. Xataa haddii ay dhacdo inuu been ka sheego oo shayga hadduu yidhaahdo niyo 1000 baan soo siisay, 10%na faa'iidaana waan ku saaray, oo la ogaado shayga inaanu soo siisanay 1800 soo siistay, wuxuu iibkaasi u dhacayun 800 iyo 800 boqolkiiba markaa dee waxay markaa tobankii ka noqonayo. Markaa buyuucul amaana saasaa loogu magacaabay. Saddexad afartan markaa waxaa ka hor jeeda beyc la yidhaha beyculmusaawama, waa beeca isaga gorgortanka, waana ka inta badan ay dadku wax ku kala iibsadaan ee muctaadka ah. Qofkani isagaa badeecaddiisan iyo alaabtiisan keensanaya, waxay ku joogtay isagaa yaqaanaa, wixii qarash uu yacni furay isagaa yaqaanaa, macaashka uu saarayana isagaa yaqaana. Wuxuu leeyahi un shaygayga intaasaan kaa siinaya, gaadhigan anugu 20,000 baan kaa siinayaa, gurigan 40,000 baan kaa siinayaa, maya wixigada gorgortan beyculmusaawamaa la yidhaahdaa. Lacagtii horeed soo siisatay iyo waxay kugu joogtay wuxuu kuu kacay meesha ma taallo. Marka haddii aad adigu sheegtood lacagtaa soo saartana dee afartaasunbay mid noqonaysaa, haddii aanad markaa sheeginna beyculmusaawama ayay noqonaysaa. Wax kugu qasbayaana ma jiree, dee haddaad beyculmusaawamo ku iibinaysana qasab laguguma la yidhaha waxaad soo saartay sheeg, waxaad soo waxba kaama saarray intaasaa sidee ma iga siisanaysaa ayaa taalla. Haddaad se adigu keento oo aad tidhaahda intaasaa laga siiyo intaasaan ku saaraya, intaasaa laga siiyo intii unbaan kaa siinaya, intaasaa laga siiyo waxbaan kaa dhimayaa, adaa markaa sidaa wax ku iibiyey waxaa lagaa rabaa wixii aad siisay oo rasmi ah. Haddaad ka been sheegtana wixii soo caddada waa lagaa jaraya. Walmuslimiin cala shuruud wax cad baa wax lagu kala iibsanayaa. Waxay yidhaha haddaba culimmadu wayushtaradu waxaa loo shardiyaa lisixati haadihi albuyuuc, iibabkan ansixidooda waxaa loo shardiyaa an yakuuna almutabaayicaani, labada qof ee wax kala iibsanayaa inay og yihiin calaa cilmin bithamani alawal cinda alcaqdi, Lacagtii hore waa inay labadan qof isla og yihiin caqdiga agtiisa. Fa in kaanaa hadday yajhalaani thamana cinda alcaqdi, caqdiga agtiisa hadday lacagta ka jaahil yihiin, aw kaana axadumaa yajhalu, ama midkood uu ka jaahil yahay, lam yancaqid ilbaycu, iibku ma guntamayo, xataa walow xasala alcilmu bidalika fi majlis tacaaqud, xataa walow cilmiga iyo ogaantaasi majliskaa wax lagu kala caqdisanayo haba ku xasilee, wa qabla tafaruqi, iyo kala taga ka hor. Wa kownu lmushtari thaani yajhalu thamana alawal, kan labaada iibsanayaa inuu ka jaahil noqdo lacagta hore, kayru baciidu tasawur, waa mid aan la fogaysanaynin. Wakadalika albaayicu allahu shayga ka iibinayaana isna waa la mid, faqad yakuunu qad nasiya thamana, inuu lacagtii ilaaway ayaa dhici karta, ow maa ilaa dalika, ama kaa iyo wixii lamida. Waxay leeyihiin buyuucu lamaana markay tahay eed qaabkaa wax ku iibinayso, ansixitaankooda waxa shardi u ah labadan qof ee wax kala iibsanaya ee uu leeyahay caqdigan intii layga siiyey baan kaa siiyey, shaygan layga iibiyey kala badhkii ayaan kala badh lacagtii kaa siiyey, faa'iide intaa leeg baan waxaasaan ku iibsao, faa'iide intaa leeg baan ku saaray, intaasaan kaa dejiyey. Labada qofba waa inay isla og yihiin lacagtaa hore ee shaygan la soo siisay cinda alcaqdi, waa in la isla og yahay. Haddii labadoodiiba ay lacagta ka jaahil yihiin, midkoodna ma garanayo, ninkan shaygan iminkunbaa loo keenayoo shay ka maqan buu haayoo iminkaa loo soo dhigay, nin aada u doonayaa yimi, dabeetana wuxuu idhi war intay layga soo siiyey iyo markaa 10% macaasha baan ku saaray, welina waraaqiba looma soo gudbininoo waxay shaygii qofkan laga soo siiyey ma cadda, ma ansaxaysa markaa, leannahu isaga faa'iidaa u saaran, laakiin kani dee wuxuu u baahan yahay inuu ogaado shaygani wuxuu jooga iyo waxa markaa la saaraya wax ku iibsanayo. Marka hadday labadiiba jaahil ka yihiin lacagta markay caqdiga gelayaan, ama midkood baa ka jaahila oo aan garanaynin, kan wax iibinaya wuu garanayaa, laakiin kan laga iibinaya aan garanaynin, caqdigaasi ma xidhmayo. Xataa yacni majlisa tacaaqud, meeshii caqdiga lagu sameeyey inta la joogo haba la ogaadaba oo ha loo sheego, ha la yidhahdo intaasuu marayaayo. Majlisa tacaaqud intay markaa ku sugan yihiin cilmiga iyo ogaantaasi haba yimaadii aanay kala tegin, markaa caqdiga la gelaya mar haddii aan la ogeyn ma ansaxayo. Haddaba waxay yidhaahdeen kan iibsanayee labaad inuu lacagta qofkani wax soo siistay ka jaahil noqdaa khayru baciidi tasawur, in la suuraysaa waa midaan fogeyn iyadu, dee ma ogaan karayso, waa wax dhici kara inaanu ogeyn qofkani wuxuu soo siistay. Laakiin kan baayicahee iibinayaa isagana waxa suurtagala inaanu lacagtan uu shaygan markaa ku joogo inaanu ogeyn, oo se u dhici karta dee inuu ilaawey maba dhici karta in loo sheegay uu ilaawey, amaba inuu wakiil u soo iibiyey oo weli wakiilka aanu sheegin, ama inaan waraaqii weli soo gaadhin ayaa dhici karta. Markaa sidaa daraaddeed ayaa la leeyahay labada qofba waa inay lacagta shaygani taagan yahay waa inay og yihiin, maadaama la leeyahay intii unbaa lagaa siiyey ama waxbaa lagaa dhimay ama waxbaa lagu saaray, mar hadday tahay waa inaysa og yihiin. Buyuucul amaanana saasaa loogu bixiyey, oo lacagtii hore ninkani soo siistay ayay markaa daba socotaayoo wax la saarayaa. Wayanbagii tanbiihu hunaa, waxa abboon halkan in la baraarujiyo, ilaa annahu in qaala hadduu yidhaha bictuka bima shtaraytu, waxaan kaaga iibiyey waxaan ku soo iibsaday, fii jamiici suwar, lam yadkhul fii dalika gayru thamari lmushtaraa bihi awalan, lacagtii marka hore lasoo siistay wax kale geli mayso, walaa yadkhulu fiihi shayun aakharu, wax kale ma gelayaan oo min anafaqaati nafaqooyina iyo waxyaalo lagu bixiyey wujida haddii la helo. Wain qaala hadduu yidhaha bictuka bimaa qaama calaya, wuxuu igu kacay ayaan kaaga iibiyey, dakhala fii daalika waxaa gelaya kullu maa anfaqahu, waxa la yaaliye wuxuu ku bixiyey cala almabiici, iib shaygan mabiicda, min ujrati naqlin wa makhsinin wa naxwi dalika, iyo wixii la midka ahaa. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa habboon halkan in yacni lagu baraarugsanaado marka uu yidhaahdo waxaan kaaga iibiyey waxaan soo siistay ama aan kugu wareejiyey ama wax ka dhigay, marka la yidhaahdo.
Wax kale oo lacagtaa soo gelaya aan ahayni wixii markii hore uu ku soo iibsaday mooyaane. Wax kale oo nafaqaadkii ama xamaala ama gaadhi soo qaaday ama meel la dhigay oo soo gelayaa ma jiro. Mar hadduu yidhi waxaan ku soo iibsaday ayaan kaaga iibin intaa ka dhimay ama aan intaa saaray. Hadduuse yidhaahdo shaygan waxaan kaaga iibiyey wuxuu iigu kacay, wuxuu iigu soo fadhiistay, waxa gelaya markaa iibkaa iyo lacagtaa waxa gelaya waxa liyaaliya wixii uu ku bixiye shaygan oo dee gaadhigii soo qaaday ee Berbera ka soo qaaday noolkiisii, ee waxa liyaaliya wixii markaa dee cashuur iyo wax kale ku baxay, wixii makhsan iyo bakhaar markaa iyo kaydin ku baxay, wax liyaaliya wixii markaa soo raacay qarash ahaayoo dhan ayaa soo gelaya. Ma hadduu yidhahdo shaygan wixii uu igu kacay ama wuxuu igu fadhiyay ama wuxuu igu taagan yahay ayaan kaaga iibiyey markuu yidhahdo, waxaasoo dhan baa gelaya. Laakiin hadduu yidhahdo wixii aan soo siistay un baan kaaga iibiyey, waxaasoo dhami ma soo gelayaan. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.